الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. Walaalayaal, dadweynaha qiimaha badan ee reer Togwajaale, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan idinkala soo qayb galo oon idinla joogo munaasabaddan qaaliga ah ee aynu ugu dabaaldegayno maanta oo ah maalintii ugu dambaysay ololaha xisbiga Kulmiye, inay ii suurto gashay inaan Togwajaale magaaladaydii aan imaaddo oon idhaahdo ololuhu dhammaan maayo ilaa aan Togwajaale ku khatimo oo aan ku soo xidho. Walaalayaal, farxad bay noo tahay aniga iyo dhammaanba mas-uuliyiinta degmada Togwajaale, maayirka, maayir ku-xigeenka, xogayaha guud iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee degmada iyo dhammaanba mas-uuliyiinta kale ee badan iyo madax dhaqameedka halkan ku sugan ee in badanna idinla hadashay. Farxad bay noo tahay dhammaanteen inaynu maanta wada joogno oynu dardaaran wixii aynu is odhan lahayn maanta aynu isnidhaahno. Waxaan leeyahay miskul khitaam waa miskul khitaam, khitaamuhu misk, wa fii dalik falyatanaafas almutanaafisuun. Walaalayaal, waxaynu u diyaargarownay doorashada 13-ka Nofembar ee la dooranayo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen dalka 5ta sane ee soo socda, lana dooranayo saddexda xisbi qaran ee dalka 10-ka sane ee soo socda ka shaqayn doona haddii Alla yidhaahdo biidni illaahi tacaala. Waa doorasho muhiim shacbigeenna u ah. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu jirtay maanta, xukuumadda Kulmiye waxay jirtay laga soo bilaabo 2010-kii ilaa maanta oynu marayna 2024-kii, 14 sannadood ayay talada dalka haysay xukuumadda Kulmiye ee idinku addoorateen ee aad jeceshihiin ee idin matalaysa. Xisbiga Kulmiye, walaalayaal, 2002-dii ilaa maanta aynu ku jira 2024-kii, 22 sana u jira. Idinkaa xisbi ka dhigay reer Togwajaale, degmada Togwajaale ee qaaliga aniga igu ah, inagu wada qaaligii, waa degmadii soo saartay xisbiga Kulmiye, soona saartay labadii madaxweyne ee kala dambeeyey, Axmed Siilaanyo iyo madaxweyne Muuse Bixi, soona saari doonta mar labaad madaxweyne Muuse Biixi Cabdisaw. Sidaa ma aha, walaalayaal? Qodobo dhowra ayaan tilmaamay. Kow, doorashada maanta aynu gelayno 13-ka Nofembar macnaheedu waxa weeye waa afti shacbiga laga qaadayo. Meel ku qorta, walaalayaal, afti shacbiga laga qaadayo weeye. Marka aftigaa la qaadayo, aftidaa la qaadayo ee loo codaynayo Somaliland, waayo cid aad codkiina siinaysaan? Waa madaxweyne Muuse Biixi, soo maaha? Iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeenhe Saajin, soo maaha? Madaxweynuhu ha noolaado, madaxweyne Muuse Biixi ha noolaado, xisbiga Kulmiya ha noolaado, ururka Horseed ha noolaado, ururka Hilaacna ha noolaado. Xisbiga Kulmiye kama cabsanayo inuu yidhaahdo ururka Horseed ha noolaado, ururka Hilaacna ha noolaado, ururka Hilaac ha noolaado, ururka Horseedna ha noolaado. Walaalayaal, codkeenna waxaynu siinaynaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale, walaalayaal, doorashadaasi waa doorasho muhiimi noo ah, soo sidaa ma aha? Doorasho muhiimi noo ah, soo ma aha? Yaa dooranaysaan? Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, soo maaha? Iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeenee Saajin, soo maaha? Madaxweyne Muuse ha noolaado, Saajina ha noolaado, xisbiga Kulmiya ha noolaado oo ha guulaysto. Ur siyaasadeedka Hilaac ha noolaado, ur siyaasadeedka Horseedna ha noolaado. Xisbiga Kulmiye labadaa ururna inay soo baxaan buu jecel yahay. La socda, walaalayaal.
Inay soo baxaan ayuu xisbiga Kulmiye jecel yahay. Labadaa urur siyaasi ee Horseed iyo Hilaacba, Ilaahay idamkii, Ilaahay idamkii. Walaalayaal, anigu waxaan jeclahay inaan dhowr qodob oo muhiima tilmaamo. Kow, waxaan walaalayaal tilmaamayaa, tartan baa lagu jiraa, axsaab qaran iyo waxaa tartamaya urura siyaasiya, waxaa tartamaya saddex qof oo madaxweynaha u tartamaya. Saddexdaa qof ee tartamaya horena way u soo tartameen, soo maaha? Hore way u soo tartameen oo way soo kala badiyeen, soo maaha? Maantana way tartamayaana, way kala badin doonaan, soo maaha? Inagu halkaa uma dhaafno, waa la kala badin doonaa. Cidda badin doontana Ilaahay baa og, soo maaha? Ilaahay cidda wanaagsan noo door baynu leenahay, soo maaha? Ma dooran naqaana, Allo noo door baynu leenahay, soo maaha? Ilaahay siduu awal bay inoogu door jiro, walaalayaal, inoogu dooraya, inoogu dooraya biidni Illaahi tacaala, soo maaha? Walaalayaal, waxaynu dooranaynaa madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi, soo sidaa maaha? Dhowrka qodob ee walaal tilmaamaya waxa weeye: kow, walaal, waxaan tilmaamayaa labadaa xisbi aynu tartamayno xagga madaxweynaha ku tartamayna waa UCID iyo Waddani. Qolada kale iyaga waxaynu ku tartamaynaa un in xisbinimo loo soo baxo, laakiin xagga madaxweynenimada labadaa xisbaynu ku tartamaynaa, soo sidaa maaha? Way xisbiga Kulmiye wuxuu leeyahay hoggaanka xisbiga Kulmiye ee uu hoggaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hoggaaminayaa waa hoggaan go'aankiisu adag yahay, waa hoggaan aan go'aankiisu jilic samayn, waa hoggaan waxa uu doonayo la yaqaano oo aan la gabanayn. Ee waxaan leenahay walaalayaasha, walaaladaan tartamayno, idinkuma sidataan hoggaamiyayaal aan baqayn oo waxay doonayaan sheegi karaya ma wadaan. Waxaanu leenahay hoggaanka xisbiga Kulmiye kaa weeye, waa hoggaanka xisbiga Kulmiye. Madaxweynihii hore Kulmiye Axmed Silaanyo wuxuu ahaa madaxweynihii ku dhiiraday heshiiskii DP World ee maanta aynu ku guulaysanay, aynu heerka ku gaadhnay. Guddoomiyihii xisbiga Waddani ana murashaxa madaxweyne ee maanta xisbiga Waddani, bal waxaad eegtaan go'aankiisii DP World wuxuu ahaa 2014-kii iyo 15-kii markii go'aankaa la gaadhayey. Bal hadda wuxuu ahaa go'aankiisu eega oo dib u raajica. Anuu ka hadli maayo wuxuu ahaa, laakiin waa la og yahay, waanu sajilan yahay, waanu duuban yahay, soo maaha? Go'aankaa markuu xisbiga Kulmiye iyo madaxweynihii xisbiga Kulmiye ka soo baxay uu qaatay ee uu ku dhiiraday DP World inuu heshiiskaa saxeexo, Waddani go'aankiisu muxuu ahaa? Wuu diidanaa go'aankaa, wuu diidanaa Waddani. Maanta waxay doonaan ha yidhaahdaan, way qoran tahay, way qoran tahay, wayna sajilan tahay ee dib ha loo eego. Mar kale walaalayaal, maanta xisbiga Kulmiye iyo murashaxa madaxweyne ee Muuse Biixi Cabdi go'aan buu qaatay, wuxuu saxeexay MOU Somaliland lagu ictiraafayo. Xisbiga Waddani ma diiday mase oggolaaday? Bal taana dib u eega walaalayaal, taana dib u eega walaalayaal. Go'aanka xisbiga Kulmiye hoggaankiisu wuu cad yahay, murashaxa madaxweyne wuu cad yahay, ee bal go'aamada walaaladeenna aynu tartamayno dib ha loo eego walaalayaal. Waayo qofka bini aadamkii wuxuunbuu odhan karaa, laakiin waxaan u odhanayo iyo waxa dhabta ee qorani ama sajilani way kala duwan yihiin mararka qaarkood. Halkaa waxaanu leenahay hoggaanka xisbiga Kulmiye, kii hore iyo ka maanta, madaxweynihii hore iyo madaxweynaha maantuba, labaduba go'aamadoodii hadday DP World tahay iyo hadday MOU tahay, labadaba way cad yihiin, go'aankoodu wuu caddaa. DP World waa lagu guulaystay, insha Allah MOU dana waynu ku guulaysanaynaa. Go'aan buu leeyahay markaa hoggaanka xisbiga Kulmiye, go'aan buu leeyahay. Maaha xisbiga Kulmiye hoggaankiisa iyo madaxdiisa iyo murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye nin marka uu hadlayo degta wax loogu qabto oo wixii uu odhan lahaa wax ka duwan halkan ka odhanaya maaha. Walaalayaal, qodobkaa halkaasaan ku dhaafaya. Qodobka labaad ee aan tilmaamaya waxa weeye, walaalada aanu tartamayno, annagu walaalada iyo weysaasumaan u sheegaynaa, ma cayna inta badan cay afkayga waa ka xaaran. Wuxuu yidhi murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani 90% buu yidhi dadka ila jooga ee xisbiga Waddani waa dadkii Kulmiye ka soo baxay buu yidhi 90%. Markaa su'aal baynu weydiinaynaa: isbeddelka Waddani haddii 90% dadkii Kulmiye ka cadhooday ay yihiin, halkuu isbeddelku ka imanayaa? Isbeddelka Waddani waa halkii haddii 90% dadka la joogaa ee mas-uuliyiintii ay yihiin dad xisbigan Kulmiye uu soo saaray oo magac ku yeeshay oo intay ka yar cadhoodeen ka tegey hadday yihiin, oo Kulmiye aanu waxba u noqon waxna aanu u noqonayn hadday yihiin dadkii cadhooday, waxaynu leenahay markaa Waddani maaha xisbi cusube, Waa intii ka cadhootay xisbiga Kulmiye weeye. Markaa isbeddel ma jira weeye. Marka 90% Cira leeyahay xisbigayga Waddani waa dadkii Kulmiye ka yimid, 90% markuu leeyahay, dee xisbi la yidhaahdo isbeddel ama isbeddel doon ma jira, soo maaha? Ilaan waa dadkii Kulmiye ka tegey, soo maaha? Kulmiyena waa kaa buuxa. Qodobkaana walaalayaal waxaan leeyahay, Waddani maaha xisbi isbeddel wada eh, waa cadhadii xisbiga Kulmiye ka cadhootay weeye. Waxaa walaal intaa u dhaafaya anoo hadallada soo koobaya, shacbiga reer Somaliland way hadleen, shacbiga reer Somaliland way hadleen. Saddexdii maalmood ee ololaha xisbiga Kulmiye lahaa, maalintii koowaad ee 18-kii iyo maalintii labaad iyo maanta oo maalintii ugu dambaysaya, saddexda jeerba ummadda reer Somaliland way hadleen, waanay codeeyeen. Way hadleena, waxay yidhaahdeen waxaanu dooranaynaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeen Saajin. Soo sidaa maaha? Way hadleen oo waxay sheegeen inay xisbigooda Kulmiyena dooranayaan, soo maaha? Markaana waxaan leeyahay oo halkaan aan ka tilmaamayaa, ida ashacbu yowman araada alxayaa falaa budda an yastajiiba alqadar. Rabitaanka shacbiga cid joojin kartaa miyay jirtaa? Maya. La socda hadda, xisbiga Kulmiye 2002dii idinkaa u codeeyo xisbi ka dhigay, 2010-kii idinkaa u codeeyo madaxweyne Axmed Siilaanyo doortay, 2017-kii idinkaa u codeeyey oo Muuse Biixi doortay, soo maaha? Maantana idinkaa u codaynaya oo mar kale Madaxweyne Muuse dooranaya, soo maaha? Way madaxweyneyaasha yaa soo saara? Ilaahay baa soo saara. Yaa doorta? Shacbigaa doorta, soo maaha? Haddaba fiirsada, marka innagu markaynu nahay xisbiga Kulmiye taageerayaashiisa, waxaynu wax ku doonaynaa kelima dayiba. Walaalayaal, codkana siiya, soo maaha? Walaalayaal, codkana siiya, soo maaha? Walaalayaal, codkana siiya, soo maaha? Codka yaad siinaysaan? Xisbiga Kulmiye, soo maaha? Codka yaad siinaysaan? Madaxweyne Muuse Biixi, soo maaha? Shacbiga 13-ka Nofembar ayaa innaga oo doonanaa Madaxweyne Muuse Biixi iyo Saajin. Walaalayaal, waa doorasho taariikhiisa aan u sheegnay, hadalka idinku dheerayn maayo. Guul iyo gobonnimo. Shacbiga way hadleen, rabitaankoodii bay ka hadleen, waxay doonayaan bay ka hadleen oo ay sheegeen, cududoodii bay muujiyeen, soo maaha? Hambalyo, hambalyo ayaynu shacbiga Somaliland leenahay. Xisbiga Kulmiye iyo hoggaanka Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse waxay kalsooni ku qabaan Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku xidhan yihiin, waxay kalsooni ku qabaan shacbigooda dooranaya, soo maaha? Waad mahadsantihiin.